Waa tahay daawadayaal, welina RTN ayaad inagala socotaan. Waxaad si toosa u daawanaysaan barnaamijka Hargalka telefishinka oo si toosa idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Markana waxaan tegaynaa magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Maxaa maanta lagu hargalay? Jawiga guud ee magaaladaasi waa sidee? Wariyaha RTN Qadar Maxamuud Axmed ayaa maanta hargalka waxuu inooga soo diyaariyey tagaasilayda ka howlgala magaaladaasi Berbera, kuwa uu markaasi aada u raqiisa iyagu dadka ku qaado, arrimo badanna ka sheekeeye oo ku aadan howlahooda shaqo.
Waad mahadsantahay Farxiya Cabdalla Muumin. Hargal wanaagsan. Guud ahaan Berbera way fiican tahay, wax dhibaataya kama jiraan. Amniga Berbera waxay ku jirtaa wakhtiyadii kulaylka, cimilada sii kululaanaysa, shalay maanta ayaa ka kulul. Barnaamijkeena Hargalka RTN waxaan ku booqannay maanta, aan ku martigelinay tagsiilayaasha degmada Berbera ee gobolka Saaxil. Tagsiilayaashaasi waxay kaga duwan yihiin tagsiilayaasha kale ee gobolka Somaliland. Waxay ku qaadaan dadka 4,000 oo shilin, 4,000 oo shilin oo nus dollar ka sii yarba. Waxaa barnaamijkana igu martiyo halkan agteeda taagan mid ka mid a tagsiilayaasha gobolka Saaxil. Hargal wanaagsan.
Hargal wanaagsan.
Waxaan ku weydiinay, intee leg baad ka shaqaynaysa tagsigan?
Muddo kooban oo ilaa 3 bilooda.
Maxay ahaday lacagta ka qaada dadka waa intee leg?
Horta way kala duwan tahay oo marka la marayo street oneka magaalada ilaa iyo la gaadho Finlanta, ilaa iyo dibiga skeeg meesha la yidhaahdo, waxaa lagu qaadaa dadka 4,000 oo shilin, oo waxa weeye waddada wadnaha magaalada, waddada tooska ah ee uga baxda magaalada bariga iyo galbeedka ama waddada Hargeysa iyo Burco loo yaqaano, waxaa lagu geeyaa dadka 4,000 oo shilin. Laakiin marka loo wareego meelaha kale ee xaafadaha, qofku uu kuu duwo ama meel gaara uu kuu duwo, waxay ku xidhan tahay heshiiska aad heshiisaan oo intuu doonaba noqon karaa qofba jeebkii, taasoo weliba magaaladan ay ka duwan tahay magaalooyinka kale, oo qofku haddii uu kaa duwo waddadaa uu ku siinayo wax wanaagsan. Marka maaha 40,000 oo shilin oo qura macnuhu, laakiin waxaa ku jira dadka jeeb wanaagsan oo waxay ku siinayaan wixii wax ku qanciya.
Hargeysa oo kale $3 ayay dadka ku qaadaan. Maxaa markaa idinkeeda ku dawan dadka Berbera joogaan lacag ba haysan?
Maye, waxaaba la odhan karaaba dadka Berbera jooga waa dad mahdiya, macnaha qaniya, oo marka iminka aan geeyo aan bilmetel 1 kilomitir markaan socdo laamiga ka duwo, waxaabuu siinayaaba 100,000 oo shilin oo u dhiganto $10, halka $3 Hargeysa laga qaadayo. Waayo gaadhna kumuu dhaqaaqeen 4,000, laakiin waddadani waxa weeye waddada wadnaha oo marka loo eego ilaa 4 kilomitir, 3 kilomitir bay noqonaysa, laakiin qof walba wuxuu doonaaba bixiyaa. Qaar baa kaaga badinayo $15 ku siinaya.
Oo litarka shidaalka waxaa la siiyaa 8,000 oo shilin. Bal khasaare ma ku qabtaan?
Maye, de horta dadna qofba waa sida macaamilka magaalada uu garanayo. Qofna waxa weeye qofna magaaladan macaamilkeeda garanayno, waddadaasunbuu carcararayaayo waxba ka faa'idi maayo. Qofna magaalada dadkeedu garanayaayo macaamilkeeda. Qofka magaalada macaamilkeeda garanaya dee wuxuu ku helayaa yoom wanaagsan buu ku helayaa maalintii.
Xaasiya reer maleed?
Haa, waan leeyahay, haa.
Oo gaadhigana kaga bishataa?
Iyo adigu farsamooyin kale, gaadhigana waa ku biliya, farsamooyin kalena waa ku biliya.
Aad baad mahadsantahay barnaamijka RTN, hargal wanaagsan.
Aad iyo aad baad mahadsantihin idinkuna, hargala wanaagsan.
Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeennii Hargalka RTN. Waxaan la kulannay mid ka mid a tagsiilayaasha gobolka Saaxil, tagsiilayaasha nooca la yidhaahdo tartiibta. Ku soo dhawow barnaamijka Hargalka RTN.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale. Marka hore haddaanu nahay dadkan ka ganacsa ama ka shaqaysta magaalada Berbera dhexdeeda, shidaalkii horta waana lagu qaaliyey. 4,000 oo shilinna waanu ku qaadnaa dadka. Hadda waa 4,000 oo waa garanaysaan, 40,000 carruurtaa nus saacaa loogu aaminin. Carruurta ayaa nus saacaa loogu aaminin. Haddaba iyadoo shidaalkiina qaali yahay, shidaalkii qaaligaaba waxaa noo sii dheer shidaalkii xabag leh.
Xabagta maxaad uga jeedaa?
Xabagta waxa weeye shidaalkan la leeyahay kaalin walba uu ku jiraaye xabagta leh, waad garan kartaa. Shidaalkuna iminka gaadhigaygani shalay wuxuu ka soo baxay geerish, al'aana daa hashkadii iyo dhibtii way haysataa.
Cid aan uga ashkatoodana ma leh, Ilaahay mooyaane cid kale aan uga ashkatoodana garan maayo.
Waayo, 40,000 shilin dadkaad ku qaadaan ma idinku filan tahay?
Filaashiyadaas oniga kule carruurtaabaan lagu aaminin ma nusaacaa.
Intee in leeg baad maalintii qof qaadaan?
Celcelis ahaan 10 qof kama badato.
10 qof imisay noqonaysaa?
Dee 10 qof bal isugu 10 times 4.
Idinkuma filan miya?
Dee xagee ku filata? 5-tii litir baa baanay noqonaynba aad ku shaqaynaysa.
Markaa ma dadka Berbera joogaan lacag haysan?
Maye, way haystaan dadku, iyo gebiga dalkiibaad moodaaba inuu dub isu gurayoba.
Guddi ma leedihin?
Maye, ma lihin.
Waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay, hargel wanaagsan.
Aye walaal, hargal wanaagsan sidoo kale, idinkuna aad iyo aad baa u mahadsan.
Barnaamijkan tagsiilayaasha gobolka Saaxil waxaan ku doorannay tagsiilayaasha yaryar ee loo yaqaano fitistu. Waxay soo kordhisay shaqo abuur badan oo dhallinyartu ay ku shaqa Somaliland wax badan u taray. Kadib dhallinyartan reer Berbera iyagu waxay kaga duwan yihiin qiimaha jaban ay dadkooda ku qaadayaan. Maxaad idinku kalifo walba qiimaha jaban inaad dadkiina oo ku qaadaan?
Runtii xagaaga awgeed oo gobolka Saaxil uu leeyahay waddooyin aad u tiro badan oo taasoo dadka u danaynay inaanu qiimo jaban ku qaadno, waayo gobolka Saaxil waa magaalo aad u kulayl, waa magaalo xeebeed aan runtii aan la lugeyn karin. Wakhtigan oo xagaagu soo galay oo ah wakhtiga ugu kulaylah oo kulayla ah awgeed ayaa nagu kalifay inaanu qiimo jaban dadkayga ku qaadno oo raalli gelinaya, waayo gobolka Saaxil waa magaalo aad u weyn oo waxaa laga yaabaa inaad markaad Burcasheekh tegayso kale inaad suuqii aanu qof ka soo lugeyn karin, aan laysku dhaqaaqi karin, inay tahayna xilli xagaaye ah. Saa laajikeed baa nagu kalifay inaanu qiimo jaban uga dhigno dadkayaga una jibino.
Aad baad mahadsantahay. Barnaamijka Hargalka TV-ga RTN, aad baad mahadsantahay walahi, hargal wanaagsan.
Aad baan usoo dhaweynaa RTN, waa TV ka howlgala gobolka Saaxil, waa TV madax bannaan. Aad baan usoo dhaweynaynaa adigoo suxufiyana, aad baan kuu salaamaya. Runtii aad baan idiin soo dhaweynaynaa howlgalka aad wadaan iyo sidaa barnaamijka wanaagsan aad u duubaysaan. Ilaahay idigu haa.
Waxaan idinku celin doonaa stuudiyaheenna Nairobi, Farxiya Cabdalla Muumin. Waxaan leenahay hargal wanaagsan.